Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi xiise leh oo aan la yeeshay Boqor Cismaan Maxamuud oo Buur Madow loo yaqaano, oo haatan ku sugan wadanka Ethiopia, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Waxaana uu markaasi inooga waramayaa nabadeyn cusub iyo dadaal xoog leh oo haatan loogu jiro in lasoo afjaro colaadda ka taagan gobolka Sool.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii ugu sidaas ka dhaqo, wayna ii caddaadeen, si fiican baa lagu caddeeyey. Adigana la sababteeda saaxiibkayaa waa kuma santa 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa dhakhtarka oo magaciisana dhakhtarkan waxaa la yidhahdaa Vera. Waxuu ii sameeyey ilkaha sare. Waxaan uga imid Maraykanka. Wallahi runtii aad baan ugu diirsaday, like sida hadda dee aan dareemayo iyo sidii markii hore aan ahaa farqi weyn baa ii dhexeeya. Markaa doctorka aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ku bogaadinayaa inay dhakhtarkan soo booqdaan. Kolley in badan magacayga muuqayga way garan doontaa, waa Cabdirasaaq Liico, waa raggii truck driverka ahaa ee dee ilkaha shaaha ku cabay ee aadka iskaga baabiyey. Waxaan leeyahay si ilkaha laydigu qurxiyo, smiling-kiina u wanaagsanaado, soo booqda dhakhtarkan. Waa nin experience badan buu wallahi leeyahay. Runtii aad baan ugu bogaan, waan u mahad celinaya. Thank you very much.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali, waana ku dhowa.
Boqor Cismaan, bal marka ugu horeysa waxaad ii sheegtaa sababta aad u joogtid ama aad u timid Addis Ababa, Ethiopia.
Wallahi sababta aan u imi horta waxa weeyaan, dee horta beryahanba waan deganaa oo hawla business iyo waxbaan ka wadwadnay, laakiinse arrinta u weyn aan hadda u wadnay waxa weeyaan bal sidii arrinkaa contribution looga geysan lahaa Laascaanood ka socda ee dhibaatadu ka socota ee dhiigga daadanaya sidii loo yareyn lahaana kama madhna inaan ka shaqaynaynay oo meelahay khusayso aan xiriir la samaynay.
Marka ma labada dhinac ay khuseyso ayaad xidhiir la sameynaysa, mise dowladda Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraha kuu yeedho, ku martigeliyo oo ku yidhi bal hawshaa nala wad?
Wallahi arrinkaa ma doonayo inaan si faahfaahsan uga hadlo, laakiin qolyaha international communityga ciddii aanu iska aragnay inaan arrinkaas meeshaasi dhibaato badan inay ka imanayso iyo in nabad laga shaqeeyo uma muhiimadeydu ahayd aan qolyaha kan hadda aan kala shaqaynayey oo aan doonayay arrinkaa kuna hambaliyey ciddii ka shaqaynaysayba in meeshaasi ay u baahan tahay dhiiggaa qulqulaya ee daadanaya in si dhaqsaa loo joojiyo. Marka international communityga waxaanu isku aragnay Xamarna, Muqdishona waanu isku aragnay, halkana waanu isku aragnay. Wax badanoo faahfaahsan kama hadlaya. Waxaan ogahay in arrinkaas cid waliba way ku dhiilaysan tahay sidii meeshaas nabad uga dhalan lahayd, waana cid walibana waxaweye way ka walaacsan tahay khasaaraha ka socda iyo ilxaadkiisa iyo baaxadda intuu leeyahay.
Boqor Buurmadow, arrinta Sool ma arrin dhaqan lagu xallin karaa mise waa mid siyaasad iyo hab military in loo baahan yahay in lagu xaliyo? Waa dhinacee? Ma dhaqan baa mise waa siyaasad?
Horta anigu asalkaygaba waxa weeyaan waxaan taageeraa nabadda. Hab military iyo xoog iyo isma geli karaan wax la yidhaahdo nabad. Marka anigu mar walba waxaan diidanahay si curfiya oo cunfiya oo adag oo kakan oo iyo qori caaradii inay xaajadu gaadho. In badanna waxaan filaya inaad maqashay anoo dhaliilaya ama ka hadlaya in dhiig daato. Waxaana qabaa khasaaraha dhacay oo dhanna in laga baaqsan karaya. Maantana waxaan qabaa arrinkaa dhaqan iyo siyaasad mid waliba iyo international communityga culayskeeda mid walba waa loo baahanya in lagaga qayb qaato. Sababtoo ah dee waxa weeyaan cidda ugu sarraysay hawsha Laascaanood laga xaajoonaya marka hore waa dhaqanka. Marka dhaqanku meesha kama bixi karo. Waa ta labaad ee siyaasiyanna waxa laysku hayaa waa siyaasad weeye. Siyaasaduna in siyaasadda laga heshiiyo oo laga wada hadlo bay noqonaysaa. Marka labada arrimoodba saasaanay kala maarmi karin. Hadday tahay culimada Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo international community, arrinkani in laysu kaashado doonay u baahan yahay, waayo khasaaraha ka dhacay khasaare si fudud ama la dhayalsan karo ama damageku intuu leegyahay la fudaydsan karo maaha.
Waxaan ognahay, Boqor Buurmadow, in dhinaca kalena dadaal dhinaca nabadda uu ka jiro oo Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi uu dhowaan magacaabay guddi.
Guddidaasi oo beesha Garxajis ka socotay. Beesha Garxajisna hore ayay u diiday oo ay yidhahdeen annagu dagaalka wax shaqaa kuma lihin, lugna ku yeelan mayno. Qoladan kale markii la magacaabayna waxay noqotay arrintii khilaaf dhexdoodii ka yimid oo ay ku gacan saydheen qolada. Qolooyinkaa dambe ee la magacaabay ee beesha Garxajis ee doonaya inay nabad iyaguna loo diro ama nabadoon ahaan ay meesha u tagaan, Boqor Buurmadow ahaan ma ka wada shaqaynaysaan, ma wada shaqaynaysaan, mise adigu gees gooni baa taho dhinacaagu waa gaar?
Horta waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi isagaa laga rabaa inuu ummadda mideeyo. Anigu waxa weeyaan runtii waxaan doonayey madaxweynuhu inuu guddidii Garxajisii hore jirtay iyo madax dhaqameedka iyo cid walba si midnimo leh ku galo, taladanna uu madaxweynuhu ka dhigo tala qaran inuu ka dhigo oo ganacsatada ku jirto oo culimadu ku jirto oo beelaha dhaqanka ku jiro oo laakiin arrinka aad iyo aad waxaan runtii uga biyadiiday maanta inay xukuumadda ku sawiranto inay beesha Garxajis kala qaybiso. Taasina waxa weeyaan nabadina ku iman mayso, wanaagna ku iman mayso. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu xisbiyada la tashado oo u la soo fadhiisto oo mideeyo oo taladooda dhegeysto. Beelaha Garxajis waxa weeyaan runtii weliba waxa weeyaan waa beelaha ugu mudan beesha dhexe. Meeshana wanaageeday doonayaan. Anagu waan wada soconnaa, waan wada hadalnay, ma ay diidin inay arrinka galaan, laakiinse sida xukuumaddu u gashay ayay walaac iyo dhaliil aniga iyo iyaguba aanu ka muujinayn. Beelaha Garxajis iyo aniga iyo inta Habar Jeclaahay aniga ila mowqifahaya, inta ummadda kale ee Somaliland ama Isaaqa kale iyo nala mowqifka ahina waxaan leenahay war arrinka midnimana ha loo galo, dhimrin iyo tudhaalena arrinka ha loo galo oo xabad iyo cunfiyaa lagu gelin. Haddii aanu aragno dee meeshii inay xoog iyo muruq la tijaabiyo ay tahay, aniga beelaha Garxajistoonna inaanu ku milanno oo aanu eedaa qayb ka noqonno ma doonayno, laakiin wixii khayr ah oo sulaxa oo wanaaga madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dadkiisa dhegaysto, ummaddana uu mideeyo oo aanu kala qaybqaybin oo dani kuma jirto inuu kala qaybqaybiyo. Marka odayaasha tan beesha tan kala jabkeedana iyo inay kala qaybsatay inay laba guddi yeelatana waan ka xumahay, dhaqanna uma ilahaan jirin. Faragelin siyaasadeedoo ku jirta aan u arkaa inay xukuumaddu ka dayso faragelintu iyagu wada fadhiistaanna waan qabaa. Ragga labada dacood bay kala hogaaminayaana waa rag wanaagsan oo anigu aanan qolaba isku xumayn, qolana aanan isku xumayn. Marka iyagana in la mideeyo siyaasadda Somaliland, madaxweynuhu iyadoo midaysan uu dadka talada ka dhegaysanayo oo dadka si laxaadle bay u khusaynaysaa. Anigoo kale waxa weeyaan meesha lagu dirirayo laysku dilayo beesha ugu weynee taalla baan ka mid ahay. Odayaasha Garxajisa wax saluugsanina waxay ka mid yihiin beelaha yaalla ee meesha dhibta sida gaarkaa uga damqanaya, dadkan ama abtiyada yihiin ama ehelkooda yihiin ama aanay kala maarmi karahayn ama aanay daaq iyo caws iyo ceeltoona ku. Marka anagu wax alla wixii wanaagay soo dhaweyna naftaanu u huraynaa, siyaasadna ka dayi mayno kana baari mayno. Maantana looma baahna in arrinka siyaasadda iyo kala qaybsan laga dayo, uma baahna.
Okay. Intii aad timi Addis Ababa, Boqor Buurmadow, yaad xidhiidh la yeelatay oo aad la xidhiidhay? Ma qoladan garaadada, ma Somaliland, hal dhinac, labada dhinac, yaad xidhiidh la yeelatay?
Garaadada waanu wada xidhiidhnaa si fiican. Waxa weeye wixii aan tale ka geysan karee wanaag ee la isku soo dhisay dhiigga lagu baajin karana waanu ka tashanaa. Arrinkoodana si degan oo miisaaman oo garsheegasho ahoo wadahadal ahoo wadahadalka aanu xidhminoo baan kaga wada tashanaa. Iyagu waxa weeyaan runtii anigana kalsooni badan bay igu qabaan, aniguna kalsooni badan baan ku qabaa. Inkastoo meeshii mar haddii shacabku kacdoomo oo kaco tala badan garaadada iyo isimada lala leeyahay oo in shacbigoodana ay qanciyaan oo tala midaysan ay xaajada ku wajahaan, aan iyaga laftooda garowshiyo badan siinayo oo culayska haysta, dee culayskii dowladda maamuli jireen baa garaadada haysta. Qoladayada kalena ma kala badhnino, waan wada xidhiidhnaa, waan wada hadalnaa. Xukuumadda wax xidhiidha ma lihin markaan run kuu sheego, laakiinse isimadii dhaqanka ahayd uu magacaabay madaxweynuhu ha ahaato, isimada kale ha ahaato, qolada Garxajiso markayga horeba aanu isku guddidaa Garxajiso hore aanu markayga horeba isku mawqif ahayn oonu arrinka meel ka wada dorasaynay, intaba waanu wada xidhiidhnaa.
Waayahay, nabad badan baad ka soo shaqaysay, Boqor Buurmadow, oo gobollo badan oo Somaliland ka tirsan iyo weliba dhinaca Puntland oo runtii lagugu ammaano. Tan imika colaadan ka taagana waa adigan ku dhex jira oo le waxaan doonayaa inaan u kala dab qaado oo meesha aan nabad ku soo dabaalo.
Dhinaca Somaliland waan ognahay khilaaf weyn baa idinka dhex taagan adiga iyo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanay u arkaan in khilaafka adiga Muuse idinka dhexeeya in aad colaadda Sool kaga faa'iidaysanaysid oo aad dhinaca inta badan Muuse Biixi eedda saaraysid oo mararka qaarkood aad aada farta ugu fiiqaysid. Aan ku weydiiyo arrintaasi, dadka qaba maxaad odhan lahayd Boqor Buurmadow? Ma colaadaasaad kaga faa'iidaysanaysaa dagaalka idiin dhexeeya adiga Muuse, mise arrinta waxaad ka tahay daacad oo waxaad doonaysaa inaad nabad ku soo dhamaysid labada gobol ee dagaal colaaddu ay dhex taagan tahay?
Horta anigu markayga horeba nabad baan ka shaqeeya, colaad kama shaqeeyo. Waa ta labaadee, haddaan kaga faa'iidaysanayo dabkaan dabka ku qaban lahaa oo beeshaydaan kicin lahaa oo daawade kama ahaadeen oo ma idhaahdeen madaxweynena ma dhaliileen, cid kale ma dhaliileen, dabkaan toos u geli lahaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa, waan jeclahay dabkaa baxayana in la baktiyo. Ka madaxweynaha waxa weeyaan different, way ii kala soocan tahay intaanu madaxweynaha isku hayno iyo inta aan ummadda tan dhiig wadaagta ama shacbikan ama Somaliland oo intaa nabad ku naaloonaysay maanta inay nabad sii ahaato, in way ii kala soocan tahay. Marka madaxweynaha kursigiisana kuma haysto. Maanta nin colaad ku abaabulayo oo haddii aan laba leeyahay ama shacbigiisa kicinaya ama bulshada kala qaybinayana mihi. Anugu cidda aan madaxweynaha waxaan isku haynaa, waxaan leeyahay ummadda talada wax ka sii baan leeyahay, waana ku dhaliilayaa. Inaan xanto iyo inaan ku dhaliilo ku caddeeyo war talada dhulka dhigo, ummadda la tasho oo dee aan laba leeyahay maskax dalkani consensus buu ku soo socdayoo madaxweyne kastoo yimaada khilaaf waa ku kici jiray, ummaddu u yeedhi jiray, la tashan jiray, la tasho. Arrinka markay halkaasoo kale marayso cunfi laguma wada jirin. Marka xaasha mar mana kaga faa'iidaysanayo. Nin haddii aan laba leeyahay dabka ku qabanayna ma ihi oo waxa kan dhibaatadan dhacaysoo dhani aniga dhegahayga iyo madaxaygay ku dhacaysaao inay iga baktidaan doonayaa, inaan arrimo siyaasadeed uga faa'iidaysto ma doonayo.
Okay, waayahay. Hore waxaad u soo jeedisay Boqor Buurmadow in ciidamada Somaliland laga qaado jiidda haatan ay joogaan oo dib loo riixo si nabad loo gaadho oo labada ciidan la kala fogeeyo. Haddana dhinaca kale Somaliland waa qabaa'il iyo beelo isu tegay oo walaaloobay oo dan wada yeeshay. Beesha adigu aad madaxda u tahay ee Habar Jeclo qayb weyn bay ka tahay dagaalka ka socda gobolka Sool oo ciidamada jiidda hore aad bay ugu badan yihiin. Runtiina waxaa jirtay dhowaan dhaawacyo qolada SSC ay u gudbiyeen beesha Habar Jecle oo ay oodwadaag yihiin, qolada kalena ay ka guddoomeen, odayaashuna ay isu mahad celinayeen. Marka ugu horreysa intaadan ciidamada xoog saarin, maxaad kuwaaga u odhan weyday dagaalkaa ka jooga oo ka baxa, inta kuwa kale ee huwanta ama ciidamada Somaliland oo dhan aad markaa u soo jeedinaysid inay deg deg meesha uga baxaan?
Horta waxaan odhan karaa lama dafiri karo rag beeshayda ka mid ahoo siyaasiyiin oo madaxweynaha isku siyaasad yihiin eedaa dhacday in wax looga tirinayo oo ama la leeyahay iyagaaba dee arrinka kan ama madaxweynaha aan tala fiican siin ama colaadda iyo dagaalka inay qayb ka yihiin loo tirinayaa way jirtaa. Laakiin anigu waxa weeyaan shacbi ahaan annagu uguma jiro dagaalka. Salaadiinta Isaaq oo dhanina way ka hadashay, waanuna kaga gedisanay xukuumadda in xoog lagu dayo arrinka, dagaal lagu dayo, oo dadka kani sina uma kala maarmi karo. Marka arrinta tan beesha dee waad og tahayoo dee ina Cambaashe aniga waana abtigay. Muuse Biixi iyo ciidankiisa iyo ciidanka halkaa uu ku haysto, annagu sidaad og tahay markii Maxamed Ibraahim Cigaal dalka qabtay ciidamadii qaranka waa lagu wareejiyey. Annagu odayaal dhaqameed baanu talaanu ku leenahay, laakiin ciidan one unit leh oo madaxweynuhu amro oo wixii ka xumaado uu amro waanu wareejinay weeye. Marka dee maslaxadda anigu nin mushahar siinayana ma ihi, nin kaxayn karana ma, laakiin anigu waxaan ka hadli karaa dadkayga shacabka ahi inaanu batroolka iyo dabka ka qayb gelin, inaan ceel iyo cawstoona dadku isu dilin, inaan haddii aan laba leeyahay intii aan ka baajin karo dabka. Way jirtay mararka qaarkood aan ciidamada la hadlay, laakiin dee aniga waxaan ba isleeyahay hadda beryahan dambe aan saarayay ciidamada tan beesha dhexe ama ka joogeen ama Somalilandta kale la mabda'a ha ka joogeene, inay ku habboon tahay in dhammaantood xabadda iyo dhimashada way wadaagayaan, xabadda iyo dhigbaxana iyagana laga ilaaliyo, ciday ku hayaanna laga ilaaliyo, arrinkana wadahadal lagu soo celiyo, ciidamadana la kala fogeeyo, la kala raro. Waa midkaan qabaa, waayo Soomaalida waxay tahdaa dee erga dable lama arag.
Haddaad erge galayso, aad hubkaaga iyo ciidankaaga soo qaadato, meeshii erge ma noqonayso, nabadayn ma noqonayso. Marka horeysa waa in ciidamada la kala fogeeyaayo.
Waayahay.
Marka xabaddan labadan ciidan aan la kala. Marka anigu waxaan rajaynayaa international communitygana aan kala shaqaynayey, ummadda ciddii talay ka qaadanaysana labadaa ciidan in la kala fogeeyo, la kala durkiyo, arrinkana wadahadal markaa lagu dayo.
Madaxweyne Muuse Bixi isagu wuxuu go'aansaday oo ka go-an inuu xoog ku galo gobolka Sool ama magaalada Laascaanood oo uu xoog ku qabto. Waxaa u tegay dhowaan odayaal, culimaa u tagtay, intaba uu ku gacan saydhay. Su-aasheedu waxa weeye, Somaliland miyaanay jirin cid kale oo talo ku leh dalka oo la jeclo ka qabta oo qaban kara haddii madaxweynuhu khaldamo, mise meeshii uu Muuse Biixi uu la maro ayuunbay taladu isugu soo ururaysaa? Hab dhaqanka siyaasadeed weeye su-aasheedu aan ku weydiinaya, Boqor Cismaan Maxamuud.
Soomaalidu waxay tidhahdaa dibiga hirdida badani madaxu u dhintaa. Madaxweyne kasta oo adduunka jooga waad aragtay, Rabiic Alcarab baa ka dhacay adduunka. Tan Laascaanood ka dhacdayna waxa weye waa Rabiic Alcarab. Somaliland waad ogtoo Burcay ka dhacdo, Hargeysay ka dhacday in dad shacab oo mudaharaadaya la laayo. Marka madaxweynuhu hadduu damco, isagaa madaxa u dhiman doono. Wax la dibiga hirdida badani madaxa u dhintaa haddii aanu talada cid wax ka siin. Laakiin waxa weeyaan nidaamkii aanu samaysanay, dastuurkii aanu samaysanay Somaliland ahayd, waddadeedii laguma socdo, wadatashigii iyo nidaamkiina ma muuqdo. Annagu mar kasta waxaan ku khasbannahay inaanu ka hadalno inta madaxweynaha, aniga iyo xisbiyada mucaaradka iyo cid walba, in madaxweynuhu inta uu arrinka dhimrinta iyo dhaqaalaynta ummadda iyo dimuqraadiyaddii iyo waxay ku heshiiyeen laga niib gaadhayo inaanu kula hadalno. Laakiinse waxa weeyaan waqti wuunana maqli doonaa. Taayadu waa dhab, nabad weeye, waddo sax oo toosan weeye, wuuna noo soo noqon doonaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha talada shacabkaagana dad sii, talada ka sii, xabadda iyo cunfiga iyo dadkan dhimanayana dani kuma jirto. Nabadaynta iyo gogosha usoo fadhiisaanu leenahay. Dee waadna taqaanaa oo Afrikaanku hadduu meel fadhiisto, nin kasta oo nasteex kala talinaya kursigaa kala weyn, laga yaaba inay kursigaba gashay, dee waktigeedii dhammaatay inay taladeedu meesha gashay oo halkaa la martayna waa laga yaabaa. Laakiin anagu mar walba tasaxa baan ka hadlaynaa, waana kala shaqaynaynaa cid kasta.
Waayahay, Somaliland dagaalka ka socda gobolka Sool waxay ku sheegtay dagaal uu cadow soo qaaday, Al-Shabaab ay soo qaaday, beesha Harti la yidhaahdo, beesha guud ahaan Daarood la yidhaahdo, maamulka Puntland, mar dowladda federaalka. Boqor Cismaan Maxamuud, aan ku weydiiyo adiga fekerkaaga, dagaalkan u dhexeeya sidiisaba?
Horta anigu uma aqaano shisheeyena, uma aqaano reer Laascaanood iyo reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheer midna shisheeye cadow uma aqaano. Ummaddaas ummad walaalaa oo aan kala maarmi karin baan u aqaanaa. Ceel iyo caws iyo tale iyo siyaasad midna ku kala maarmi karin baan u aqaanaa. Ninka shisheeye iyo ku sheegaana waa arrin khaldan. Xataa anigu waxa weeyaan Soomaali kasta, Soomaali oo dhan baanan u haysan cadow iyo dhibaato, laakiin waxaan arkaa oo aan qirsanahay meesha inay fidma ka socoto, fidmadaana in la baktiyo ay waajib tahay, wixii dhacayna laga baaqsan karayay in la maareeyo, caqli iyo talo lagu maareeyo. Marnaba inaan caqligii la isticmaalinaya xoog iyo awood aan soconaynin, oo maanta labadii qolo ee isku dilaya xataa meesha, xataa goladii kacdoonka ahayd iyo xukuumaddii 30-ka sannadood dhisnayd, inaan qolana meesheedii laga dhaqaajino. Waxa weeyaan xabadi inay shaqayn weyday, dhiigna baajin weyday. Marka waxaan u arkaa anigu dad shacab oo gadooday, wax badanna aan xukuumadda uga tirinayay mismanagement ama maamul xumo ka dhacay, oo sidii mudaharaadayaasha loola isticmaalay, sidii dadkii hore la leynayay wax looga qaban waayey. Dhaliishaydu mar walbana waa caddayd, laakiin maanta dhaliilii waxba ma tarayso ee waxaa loo baahan yahay xataa different. Aniga Muuse hadday xataa wax noo dhexeeyaan, anigu waxaan diyaar u ahay inaan u tanaasulo danta oo wixii nabadayada iyo deegaanka iyo walaaltinimadayada ku soo noqonayso ee dagaalka iyo dhiiggaas naga joogsanayo, inaan u tanaasulaan anugu kala shaqeeyo xataa diyaar baanu ahay. Meeshana wax lagu farxaa ma yaaliin.
Boqor Buurmadow, waxaad soo jeedaysaa had iyo jeer talooyin aada meelmar oo ah, macquula, hadallo macaan oo inta badan nabadda ka hadlaya. Haddana Somaliland gudaheedii dalkii ma tegi kartid oo khilaafa madaxweynihii idinka dhexeeya. Aan ku weydiiyo horta, hadalladan macaan ee fiican ee nabadda ka hadlaya Ee aad soo jeedisid, yaa ku maqla, yaa kuu soo hogta oo taladaada qaata? Ma beeshaada, ma mas-uuliyiinta Somaliland? Waayo cidda kuu soo hogata ee hadalkaaga qiimaha leh qiimaysa oo dhegeysata?
Horta waxa weeyaan, waad la socotaayoo hadalkayga qiimaha leh meelo badan oo dab ka baxayey oo Afrika leh oo aan ka soo shaqeeyey oo nabadeyn kaga soo shaqeeyey oo ilaa heer caalamiya aan kaga soo shaqeeyey, tii nabadeynihii dalka dhacay oo dhan aan kaga shaqaynayey. Fikirkayga iyo ra'yigayga aan qabaa mid walba waa mid togan oo aan qarsoonayn oo la qaato weeyaan. Laakiin cidda qura aan maanta anigu eedeynayey ama aan lahaa taladaad ku socotaa waa mid xun, madaxweynaha Somaliland buu ahaa. Taladii aan ka dayrinayana waa taasoo dhacday. Dalka winter kama yahay, anigu shalayba waan tegey, Garaad Saleebaan aaskiisii baan tegey, Sool baan tegey, Sanaag baan tegey, qaybo Tog Dheer ka midaan tegey, dowladda iyo wasiiradiisii iyo janaanadii Somaliland buu arkayay. Aniga kiisigama yaallo. Laakiin anigu maadaama aan taladii waxba layska siinin, waad og tahay doorashadii waktigeedii waa dhaaftay, dowladdu weli doorashadii diyaaruma aha. Arrinkani iyo relief baa iman lahaa oo dad fayow oo lala xisaabtamaa iman lahaa oo nabadaynta gala oo arrimaha gala madaxweynuhu hadduu doorashada ogolaan lahaa. Cidda qura ee aan arrinkayga u jajabnayn waxna ka qaadanaynin waa xukuumadda. Laakiin anigu shacbiga saameyn weyn baa ku leeyahay, ganacsatadaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay shacbigu inaanu dagaalka gelin intaa ciidamada mooyaane, in nabadda laga shaqeeyo, in xukuumadda xisbiyadan xidhiidh weyn oo la leeyahay oo aanu iskaga mowqifnahay in arrinkaa Laascaanood colaadiisa la demiyo. Marka dee nin arigiisa bahal ku jiro orod daran waa la yahdaa, ayaan daran waa la yahdaa, laakiin orod daran lama yahdaa. Waxaan mas-uuliyad ii muuqato oo i saaran baan ka hadlaynaa na gubaysa. Cidda aanu ku differenka ku lahaynayna waa xukuumadda qaabka loo xalinayo. Markaas baan u soo jeesan karaa wixii kale ee meesha yaalla aan u soo jeesan karaa.
Colaaddii waxaad moodaa, Boqor Buurmadow, in lasii fogeeyey oo siyaasad intay ka baxday qabyaalad la geliyey. Waad la socotay in mudaharaadyo ay xukuumaddu soo qabanqaabisay ay ka dhaceen Gabiley, Hargeysa, Burco, iyadoo markaa lagu wiirsanayo oo lagu diganayo dadka reer Sool ee madaafiicda ay ku dhacday, ee dhibaatada ay ku dhacday, ee la laayey, oo aad moodid in mudaharaadyadaasi ujeedadeedu ahayd baga. Ma is leedahay colaadan, Boqor Buurmadow, maadaama aad tahay nabadoon si weyn loo yaqaano, waa la bar qaban karaa oo rajo fiican bay leedahay? Maxaad odhan lahayd?
Horta waan hubaa colaadani way soo dhammaanaysaa, laakiin ma waxa weeyaan markay intee idinka dhimatay ma intaa horey ku joogsanaysaa iminkaa dadka caqliguu soo degayaa, mise waxaa la doonayaa in la sii wado dhammaadkeeda? Ilaahay baana ummadda inuu nasriga u soo tego leh, laakiin anigu mar walba waddada nabadaan taagnahay. Waxaana filayaa taa waddooyinka yaryar ee leexda colaaddu inay taa nabadda ku soo ururayso, inay dhaqsano u iman doonto waan aaminsanahay. Laakiin arrinkan aad ka dhawaajisay, anigu waan ka soo horjeedsaday raggii ka soo horjeedsaday ahayd mudaharaadadii Gabiley laga bilaabay ee Hargeysa laga bilaabay, Burco laga bilaabay. Waad arkayso Hargeysa anigu waxaan taageerayay oo ka shaqaynayay mudaharaadka qoladii ka hor timi ee diiday Burco, qoladii labaad ee diiday mudaharaadka tidhi waa digasho oo ma yeelayno dabkay ku siirsanaysa. Ceerigaabana totally intay leegtahay waan ka howlgalno, waan ka joojinay. Marka waddo khaldan baanu arkaa. Midda kale, waan arkaa dad kale oo arrimahan kale kuma faraxsanin inuu qabiil isu leeyahay, qabiil hebel baa meel kasoo gurmanaya iyo qabiil hebel baa soo socda oo arrinkii weji qabiil loo dhigo, oo way ii muuqataa inay batroolka ku sii
Sii shidaysa, shidaysa.
xaabada ku sii shidayso. Marka way ii muuqataa saydhka kale qaabkan dhalinyaro iyo qurba joog iyo ciidamo inta lasoo beleeyo, dee ciidankuuba iska iman lahaa, laakiinse ciidan inta la reereyo media laga hadlo oo la sawiro oo waxa weeyaan xaggan kale lafteeda caadifad aanu ka dagaalamaynay oo diidaynay inay xukuumadda garab siiso dagaalka ay ku jirto, taa lafteeda dee ma xakamayn karo hadday sii socoto arrinkan tullaayadu sii socoto. Marka annagu waxaanu wadnay inaanu xukuumadda si cad uga hor nimaadno. Mudaharaadadii xukuumadda dabada ka riixaysana si cad baanu u joojino uga hornimi annaga iyo xisbiyada mucaaradka oo iskaashanayn.
Mahadsan. SSC, haddii nabadda aad ka shaqaynaysaan ee labada dhinaca Boqor Buurmadow mowqifkooda ay ku adkaystaan, waxaan doonaynaa inaanu gooni u tashanno annagoon cidna ku biirin, waxaan doonaynaa inaanu nabadgelinno Somaliland oo wax dagaala iyo wax colaada aanan ku qaadin, isdhexgalkii, walaalnimadii, gacalnimadii, xididnimadii sideedii ahaato, laakiin in aanu faraha kala baxno Maamulka Somaliland baanu doonaa oo annagu aanu aayahayaga ka tashano oo gooni isu taagno. Mowqifka caynkaas oo kale yahi haddii uu dhaco, Boqor Cismaan Maxamuud, sidee u aragtaa?
Horta anigu waxaan u arkaa, anagu hadda waxaanu ku celcelinaa Somaliland waa muqadas. Anigu waxaan u arkaa muqadas waxaa in dhiigga Ilaahay xaarameeyey la joojiya horta marka hore muqadasa. Waa qodobka labaade. Waxaan arkaa dad badan oo hadlaya oo mas-uuliyiinta ugu sarsaysay SSC qaar ka mid yihiin oo ku tiraabaya waxaanu khasab ku geynaynaa nimankan Soomaali diidka ah. Arrinkaa garowshiya ka bixin maayo. Abtiyaday inay go'aan oo tashadaan oo halkay doonaan raacaan waa sax, waa ku taageeri karaa. Laakiin inay yidhaahdaan wixii halkaa ka jiray baanu dagaalka waxaanu ugu jiraa inaanu Somaliland 30kii sane waxay ku tabcaysay baabi'iso, arrinkaas sax uma arko, khalad baanu arkaa. Laakiin waxaan arkaa inay xaq u leeyihiin aayahayagaanu ka tashanaynaa annaga haddii allaba leeyahay ismaamulayna. Somaliland dowlado badan intaa beesha dhexe iyo inta raacda dowlado badan bay laba jeer saddex jeer ka weyn tahay oo jira. Iyadu markaa hadhowta ama Soomaali ha la hadleen ama gooni baxeene, ma qabo anigu Sool hadday tashanayso in Somaliland wax u gaadhayso. Waayo shalayto waan ka hadlo, waxaan war oog baanu shalay joogni, Laascaanoodna maanu joogin. 2007kii baa Laascaanood Somaliland ugu horreysay tagto. Intii hore ee 91kii la dhisayna Somaliland waana jirtay, dastuurkeeda iyo sharcigeeda iyo waxeedu u socday. Hadday Sool tagta iyo inta la mabdaahin, anigu ma qabo inay baaba'ayso wixii la waday laba. Laakiin waxaan arkaa dac walba meel ka dhacyo way ka jiraan. Meel ka dhaca ugu weyn aan arkaya waxaa ka mid a maalin dhaweyd nin aan aad u ixtiraamaa hadlo, wuxuu yidhi Burco ayaan u soconnaa. Shacbigaanu lahayn war SSC col idinlama aha, dal idinkama doonayso, idinma socoto, xukuumadda aan culays wada saarno dagaalkaaga laga baxo. Markay intaa dhegaystaan ma xakamayn karo oo waxay u arkayaan nimanka reer SSC niman aan doonaynin inay intooda xukumaane, doonaya inay tanna baabi'iyaan, uu soo socda inay Somaliland baabi'iyaan iyo inay dal durugsi jiro. Marka taana waan ogahay oo kuma jirto, laakiin hadalka baydha ayaa fidmada kiciya. Marka anigu waxaan qabaa ma diidayo kamana hor imanayo. Hadday gooni isu tabayaan Somalilandna wax u gaari maayaan. Arrimaha laga wada hadlayay u baahan tahay oo garaadaduna inay ogolaadaan inay miiska wada hadalka yimaadaan, xukuumadduna ogolaato, qorigan isku jeedana dhuumaa la kala jeediyo.
Waaya, inagoo gabagaba joogna, Boqor Buurmuddo, waxaan ku weydiinaya bal waddanku wuxuu ku jiray doorashooyin, Somaliland doorashooyin baa la hadalhayay in la qabto, waa la diyaar garoobayey, colaadunaa timi. Colaadda waxaad moodaa inay sii fogaanayso oo laysu qalab urursanayo oo qayladhaan colaadeed iyo guluf colaadeed uu weli jiro. Ma is leedahay doorashadii dib bay u dhici doontaa oo dhinaca xukuumadda ama xisbiga Kulmiya maslaxad kale ayaa ugu jirta in wakhtigu dib u sii dhaco oo madaxweynuhu uu kursiga sii fadhiyo cabaar ama sanado kale?
Ma qabo madaxweynuhu inuu ku faa'iidayo muddo kororsi cunfi ku jiro, mana aaminsani. Xaqiiqna waxaa maalin kastoo xukuumadda cunfi kusii jirto dhaqaale ahaana inay usuudimayso maslaxaad. Waayo waxaad arkaysaa dekadda Berbera containerka ka baxaa ilaa gobollada dhexe Mudug buu maalin kasta gaaraya, cashuur baa naga soo gelaysay. Dad ganacsataa baanu nahay taariikh ahaan kabadhe ah. Ninka baayac mushtarkaina waxa weeyaan inuu dadkiisa iyo businesskiisa uu nabad u doonaa fiican. Xukuumaddu waxay wax ku tahay dhaqaalaha soo gelaya. Colaadan iyo dhiigbaxan Muuse Biixina danumaaha, xukuumaddana danumaaha. Muddo kororsigu xukuumadahoo dhanna wuu baabi'iyaa. Anugu waxaan qabaa madaxweynaha inay sharaf ugu jirto dadkiisana inuu mideeyo, doorasho qabto oo shacbigiisa u tanaasulo. Arrinkana cunfiga inta meel layska dhigo wadahadal loo jihaysto oo labada qodob aan u soo jeedinayo.
Waayahay, ugu dambeyn aan kelmadaada ku siiyo Boqor Cismaan Maxamuud, maxaad odhan lahayd labada dhinac ee dagaalamaya, labada shacab ee walaalaha ah, dhibku kala gaadhay, muddo soo socday dagaalkani, inagoo ku jirna bishii khayrka lahayd ee barakada lahayd ee Ramadaan, maxaad kusoo goyn lahayd?
Waxaan kusoo goyn lahaa cid kastoo dagaalka qayb ka ah, Ilaahay iyo min alayaam in wixii dhintay halkaa uu baar qayb ku leeyaho lagala xisaabtamayo inay ogaato.
Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, isagaa ciidankiisa law and orderkiisa uu sax yahay oo ciidamo urursan oo isagu hal meel ka amra ayaa joogtee, mar walba inuu isagu waddada wadahadalka u dhowaado, xabad joojinta u dhowaado, taasaan odhan lahaa. Tan kalena waxaan u soo jeedin lahaa qolada tan jamaahiirta la baxay, war annaga 91-kii carruur iyo dumar baa odayaashii tashanaya, iyagaan tala rasmiya gaadhin. Soomaalina ay u furan tahay inay la hadlaan, maadaama ay aan qabo in ay Soomaali aadaanu go'ayno iyo haddii kaleba wada tashi aanu wax walba ku dhammaysan kari lahayn. Maata iyo carruur gadootay baa waxay naga tuureen meel aanan tashan karin, ilaa haddana masiirku halkaanu ku soconnaa aanu caddayn. Anigu waxaan leeyahay qoladan jamaahiirta talaan usoo jeedinaya, waxaan leeyahay abtiyaday, garaadada iyo inta xildhibo ee aqoontiiyo talada kurteen talada ha hogaamisee, caadifadii 91-kiina qaaday yaanay idinkana meel xun idinka tuurin. Taasaa amnigiina iyo wanaagguna uu ku imanaya, waayo intaanu halgannay baanu 10,000 oo qof iska dilay markii aanu dalka soo galay ee aanu nidaam dhisnay. Taasna waxa weeyaan caadifadii dadka ee markii hore lagu dagaalgalaan markii dambe xakamayn kari weyne. Markaanu waxaan qabaa inaad ku qayb qaataan, dad badan ku qiyaas qaataanoo degenaansho iyo caadifad la'aan oo talada loo daayo intaa wax garanaysa ayaan ku talin lahaa. Labada qolobana waxaan usoo jeedin lahaa bisha Ramadaan Ilaahayna haynoo aqbalo in inta layska dhigo wixii colaad horin kara, wixii nabad keeni kara iyo wada hadal lagu shaqeeyo, dowladaha caalamka iyo dadka muxsiniinta iyo cid walbana loo dhigi nuglaado.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Boqor Cismaan Maxamuud, waraysiga aadna siisay mar kale ayaan kugu mahad celinaya.
Adigaa mudan walaal.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa sida aad maqlayseenba Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo aan khadka telefoonka magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya aan ku wareysanayey, isla markaasina aan kala hadlayay arrimaha colaadda ee gobolka Sool. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xidhaadho oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.